Wax runtii aan milgah iyo maamuuska meydka meelnaba aan ka qaban baa runtii ninkan walaalaha nahay ku dhacday. Aad bay noo damaqday, waanu ka damqanaynaa, waanay runtiina dhibaysaa. Guud ahaan caa'ilada iyo qoysaska marxuumiinta maanta xabaalaha Baqiiqa aynu ku aasayno, ciidamada qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, bahdina saxaafadda, cid kaste oo reer Somalilanaba, runtii waan ka tacsiyadaynayaa geerida xanuunka badan ciidanka maanta bartan aynu ku aasayno ku timid. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Somaliland lafdhabartay ku taagan tahay qarannimadeedu waa nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, dhiigga muwaadiniintuna mar dambe aanu dhayal inooga daadan, dhimashada iyo dhaawaca inagu soo noqnoqonaya iyo dhiilooyinka iyo dhibaatooyinka taaganna Ilaahay kuwii deg deg isu boogadhaga ee hawshooda dhammaystay Ilaahay inuu naga dhigo. Waxaan runtii ilaa xalay tole aanu ku soo jeednay runtii dee geeri gaara oo aad annaga dee noo damaqday, kabtanka ciidanka RRU-da Axmed ee bartaa ku dhintay. Hooyadii iyo aabihii iyo cailadii iyo faamiligaygiiba Ceerigaabay ka yimaadeen. Xalay oo dhan baanu annagu soo jeed noo ahayd, dee ay u ahayd inaanu laab qaboojinno. Saakana wasaaraddii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidanka bileyska, qoysaskii uu ka wada dhinteen muxuu ahay askartaasina waan is wada aragnay. Odayaasha kolleyba dhaqanka ayaa saaka ka hadlayey qadiyadda xanuunka badan. Demeydku wuxuu leeyahay xuquuq iyo xurmo. Wax runtii aan milgah iyo maamuuska meydka meelnaba aan ka qaban baa runtii ninkan walaalaha nahay ku dhacday. Aad bay noo damaqday, waanu ka damqanaynaa, waanay runtiina dhibaysaa. Si weynna markeeda waanu uga hadli doonaa. Arrin runtii Somaliland sumcaddeeda iyo umadnimadeeda iyo sarraynteeda iyo sawraceeda wanaagsanba hoos u dhigaysabay runtii arrintaasi ahayd, lafjab bay ahayd. Marka dee aad iyo aad baan mar gaara uga hadli doonaa iyada, ka hor dhici maayo. Waa mahadsantihiin idinkuna, wasalaamu calaykum.